Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa cala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Axibbaa'ii fi illaah, walaalayaal, meel kastood adduunka joogtaanba, waxaan jeclahay risaalo yaroo deg deg ah, caajil ah, barqiya caajilah inaan idiin soo gudbiyo, idinlana qaybsado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Barqiyada ama risaalada deg degiihi ciwaankeeda waxaa la yidhahdaa "Been la sharciyeeyey ileen waa balaayo". Been la sharciyeeyey ileen waa balaayo. Waxaad og tihiin 1da Abriil in reer galbeedku isku waafaqsan yihiin intooda badan in been la sheego. Sharcigeenna islaamku horta muxuu ka qabaa? Mase jiraa dad fara badan oo muslimiina oo aragtidaas ayaga ah ku raacay ee cidda jidaysay beenta iyo balaayada ah? Nabigeenna sal ly slam: "Laa takuunu immaca", war ha noqonina meel cid walba raac iyo dhaan walba raac iyo wax kasta oo la sheego oo yacni in la iska raaca shareecadeennu ma ogola. Saa daraaddeed ba Alle wuxuu yidhi: "Innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna." Yacni waxaa been sheega ciddaan Alla rumaysnayn. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Maa yalfidu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid." Ayuha almuslim, qofku kuma hadlo qowl ilaa malaa'ig baa garbaha ka saaran. Nabigeenna sal ly slam wuxuu yidhi: "Ina sidqa yahdi ila albir", war runtu wanaagay kugu hanuunisaa. Xadiidka dhexdiisa maxaa ku jira? "Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur." Idan beentu waa faajirnimo, beentu waa aafo, alkadibu aafa. War beentu waa aafo iyo balaayo. Ixdar ilkadib ayuha almuslim, beenta iska ilaali, waayo kidbatun waaxida, hal been oo keli ah, tudammiru sumcatak, waxay baabi'inaysaa jiritaankaaga iyo sumcadaada ayay baabi'inaysaa. Beentu waa munkar, beentu waa fuxshi, beentu waa sifatun damiima, waa akhlaaq aad iyo aad u lidato, aad iyo aad u xun. Beentu bulsho dhan ayay baabi'isaa. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Nabigeenna sal ly slam wuxuu yidhi: qofka been waxa ugu filan wax kasta oo uu maqlo inuu, maxaa la yidhahdaa, uu ka sheekeeyo. Beentu waa jimaacu kulli shar, shar oo dhan ayaa ku kulma. Beentu waa jimaacu nifaaq, nifaaq oo dhan ayaa ku kulma. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan muslimiinta aanu jecella, Ilaahay dartii baan idiin jecla, maxaa yeelay kelimatu tawxiid baa walaalo kuna. Ilaahay dartii baa idiin jeclahay, maxaa yeelay diinta aanu wada haysanno ayaa waxay tahay diin cifo, dhowrsoonaan, sidqi, ammaano iyo run, tahaaro iyo nadaafad ayuu Ilaahay aasaas ooga dhigay tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed beenta, khayaanada, kidbiga iyo qashinkaasi waxaa weeyaan shareecadeenna shaqo kuma lahan. Haakadaa ayaan leeyahay, Ilaahay dartii ayaan idiin jeclahay. Ka digtoonow gabadhayda muslimadda ahay, wiilka yaree muslimka ahow, xataa odayga iyo islaanta muslimka ahow, ka fogaada inaad gaalo ku raacdaan maalintaa Abril 1deeda in been la sheego. Beentu ma bannaano, walow kaftanba Allah ka dhige. Nabigu weligii kuma kaftimin sala allahu calayhi wasalama been. Wuxuu dhihi jiray: "War laba dhagoodlow." Haddee laba dhagood inaad leedahay ma been ba? Ah, been ma ah. Nabigu been kuma kaftami jirin sala allahu calayhi wasalam. Hadday ka timid beentan gaalo iyo dad fasahaad wadana kaba sii daran. Saa daraaddeed iska ilaali ayuha almuslim. Waxaa laga yaabaa ina arajula layatakallamu bilkalima, hal kelimaad ku hadlaysaa 70 sano ayaa laga yaabaa in loo socdo inay naarta ay kugu tuurto. Uxibuka fillaah, Ilaahay daraaddii baan kugu jeclaa. Shicaarkaagu ha noqdo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Alla rumeeyeyow, kuwa saadiqiinta ah macooda ahaada. Waasidiiqiin, Abubakar ayaa kow ka ah bacda alambiyaa, Kacab binu Maalik, Muraara binu Rabiica, Hilaal binu Umaya.
Dadka ay ku soo degtay aayadda Qur'aanka ah. Sidqigu waa sharaf, runtu waa sharaf, hoggaansanka Alliya Rasuul waddadooda la qaadana ayadaa cize ah. Intaanu kaga kulmayno fadhi kan oo kale ah, waxaa idinkaga tegayaa runta aan ku dadaalo, xagga qowlka, xagga ficilka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.